Somaliland waxay maraysaa waddadii ay ku noqon lahayd dowlad weyn, iyadoo 1.84 shilin bilyan oo lagu qiyaaso 250,000 oo dollar loo qoondeeyey horumarinta magaalooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo samayn lahaa magaalooyin qurxoon oo casri ah. Horumarinta magaalooyinka waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay dowladda ku dadaalaysaa in la sameeyo magaalooyin cusub, dhismayaal, goobo dadweynaha iyo dabeecadaha ay ku horumari lahaayeen. Mashruuca guud ee horumarinta magaalooyinka Somaliland waxaa ka mid noqon doona helidda waddooyin iyo meelo cagaaran, iyadoo laga dhigayo magaalooyinkeena kuwo la deganaan karo oo soo jiidasho leh. Magaalooyinka caalamka waxaa lagu horumariyey caqli, himilada Somalilandna kama duwana. Iyadoo lagu dayanayo guulaha caalamka laga gaadhay, waa inaynu magaalooyinkeena casriyeynaa. Waxaa la rajaynayaa in la samayn doono goobo lagu dalxiiso, waddooyin wanaagsan iyo meelo cagaaran oo indhaha u roon.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.